Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa xilligani ay ka shaqeynayso siday dib u soo celin lahayd maxkamadihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, islamarkaana loogu adeegi jiray, sida uu sheegay, shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu intaas dalkiisa sii raaciyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay noqdaan kuwo aqoon leh, islamarkaana ka faa'iideysan kara maxkamadaha. Waxa uu sheegay wasiirka in dadka qaarkood looyarada qabsanaya inaysan awoodin qarashaadka ay iska bixiyaan, islamarkaana wasaaradda cadaaladda arrimahaasi juhdi weyn ay gelinayso, sida uu tilmaamay.
Saad la socotaanba, cadaalad waxay u baahan tahay juhdi weyn in la geliyo. Waxaa loo baahan yahay aqoontii iyo cilmigii horta in aan helno. Waxaan u baahannahay in shuruucdii la helo. Waxaan u baahanahay in institutionadii oo cadaaladda ka shaqayn lahayd ay ugu weyn yihiin maxkamadihii iyo xarumihii shaqada lagu qaban lahaa in la helo. Waxaa intaas ka sii weyn in la helo legal aid mise kaalmo sharci. Saad la socotaan, muwaadiniinta maxkamadaha aadaya isku mid ma aha. Qaar waa sabool, ma heli karaan wixii ay maxkamada ku aadi lahaayeen. Qaarna way awoodaan. Inta awooday iyo intay awoodin waxaa badan intii awoodin inay iska bixiyaan qarashka maxkamada ku baxay, ugu weyn yahay qarashka looyarada la siinayo. Looyaradana waa lafdhabarka cadaaladda, maadaama ay muwaadiniintii ay u doodayaan maxkamadii. Maxkamadaha qaar ay ugu weyn tahay maxkamada sare, keeska lama geli karo looyar la'aan. Maadaama keeskii la geli karin looyar la'aan, marka looyarkii qarash buu u baahan yahay. Qarashkiina meeshii laga keeni lahaa in la raadiyo wey.
Hadalkani waxa uu ka jeediyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee xukuumadda Soomaaliya tababar Muqdisho ugu furay dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo looga hadlayay kaalmada sharciga dadkaan awoodin inay qareyno ay qabsadaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.